Ani waay mijedin, ani waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiina, sawada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Maasha Allah, farxad leh waaye. Waxaa idinku sheekeynayaa sida qof iyo hortaagantiina camal aa idinku sheekeynaya. Maasha Allah, taasna waa farxad iyo dadaal la gaaray iyo qofka wanaagiisa. Maasha Allah, ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaa uu mahad celiyo dhammaan inta ila soo xiriirtay, inta ii damqatay, inta ila xanuunsatay, inta dhibka ila qayb qaadanaysay dhan wixii dhacay. Marka dhammaantiina waa mahadsantihiin, ma idin kala reebaayo, min kabiir ilaa sakiir. Maasha Allah, Soomaali weyn dhammaantiina waa idin jeclahay, waana mahadsantihiin. Waxay dareensiiseen jecela ay qabtaan, waxay dareensiiseen taageera ay haysaan, waxay dareensiiseen inaa garbaheyg dhan idinka aad tihiin. Maasha Allah, dhammaantiina waxaad tihiin walaalaheyga, waxaad tihiin ilmaheyga, waxaad tihiin hooyadeyda, waxaad tihiin aabaheyga, waxaad tihiin kulli wax walba ay tihiin. Maasha Allah, taasna waa ii farxad, taasna waa horumar aan hor u socon karo. Koley mahad celin keligiis halkaan ma uu soo gelin. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan caadi fiicanahay. Dadaa waxay u haysteen inaa wax dhan iska dhaafe maadaama lii waayey inaa muuqaal aa soo duubin. Dadaa u haystay. Koley waxay isku soo aade xil yacni dhibkaas dhacay iyo xil oo mashquul yar aan gale maahane, waxa aa kaniijaw ma jiro. Insha Allah, saa idinka hore ii dhiirgeliseen haddana muuqaalkan usoo duube, waan soo socdaa. Marka insha Allah, channelka haddana iga hadlayane waa kiini, waa keegi, kulli idinka lele, ana malihi, idinkaa le. Maasha Allah, sidaa idinka aa ugu xumaateen channelkayga liigu soo celiye, ani keligay maaha, idinkana sidoo kale maadaama aad ku xumaateen waa nala soo celiyey. Marka waxaan rabaa halkan inaa mar labaad uu mahad celiyo qofka channelka ii soo celiyey, isagana waa mahadsan yahay. Hadalkii hore aan ku dhahane waan ka raaligeliyey, waan isfahanay, wax walbo meela isla dhigne. Maasha Allah, asigana qof fiican waaye, maadaama uu fududaade waxay la tahay inuu yahay qof fiican. Koley manilka sheekeynayo, waad aragteen muuqaalka arrimaheena channelkiisa aan soo geliyey, wax walba ku warbixine. Marka insha Allah howlahayga iyo horsocodkayga insha Allah waa sii wadi doonaa, waxay celinaya ma jiro, idinkane waad ila socotiin. Marka waa isla wada soconaa. Saa hore idinku sheegaybo, waxa maqan keliya hadda waa video. Videona dhib ma laha, kanaa ka kow eh, videogan hadda soo geli doono ka kow eh. Wax kale hadda naga maqan ma jiro, alxamdulilah. Waan isku xirnaanaynaa, waan isla soconaynaa, waana isu heshiinaynaa. Marka waxaa rabaa halkan inaan idinku sheego ama idinku baraarujiyo ama aan idinku waaliyo inaad cafisid qof dembi kaa gale, iska cafi. Waxaa laga yaabaa inuu kuu soo rujooci, waxaa laga yaabaa inuu kuu farxo, kuu soo laabto. Haddii qof kasta oo dembi laga galo, qofka kale iscafiya, iswalaashta. Koley waa culumaha hore ugu hadashe iscafinta, maasha Allah, uu ka mid yahay Sheekh Kenyaawe. Marka koley inaan iscafino waa wax wanaagsan, wanaagay ku jirtaa iyo kheyrka. Waxaan adduun waaye in lis walaashado ah mar kasta wanaagsan. So marka hadda insha Allah inaan igu sii fogaado ma rabo. Waxyaabo badan insha Allah noo soo socdo, waxyaabo badan oo qurux badan oo aad iyo aad sidii hore si ka fiican. Qof walban waxa uu rajeynayaa inaa horumar isgaaro. Qof walba waxa uu rajeynayaa insha Allah sidaa hadduu joogo meel kasii sareyso. Qof walban waxaan uu rajeynayaa inuu Ilaah caafiyo insha Allah, inta dhimatana Ilaaha u naxariisto. Koley wax kale hadda aan sii sheego ma lahan. Videogan keliya waxaan uu soo galay waxay tahay waad i weyseen, fariimihiina soo batay, Asad aawe. Saas darteedaan halkaana uu soo galay. Wax manay khaldana, waa kan ani waaye, video shop me ya, ani waaye, mijedin, ani waaye. Marka intaasna ii kaftan. Marka wax kale hadda idin dhahayn ma laha. Insha Allah waad mahadsantihiin. Waxaa inoo balanaa insha Allah inaad iswada cafisaan. Soomaalaay intiina iswada cafiya, heshiya insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.